Madaxweyne u dhashay beesha Mareexaan ayaa loo sameynayaa maamulka Jubbaland. Maamul cusub oo ka garab ah kan Axmed Madoobe ayaa lagu yagleelayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey. Caasimadiisu waxay noqon doontaa Garbaharey. Waxaa kaloo barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa war cusub ayaa ku soo kordhay xaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa barnaamijkeenan idinkugu baahi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowr tallaabood hore u qaaday si arrintan ay markaasi uga afjarto doodihii ugu dambeeyey ee muddooyinkanba dhacayay. Barnaamijkeenna waxaa idinkugu gudbin doonaa sargaal nise u qaabilsanaa baarista islamarkaana gacanta ku hayay kiiska weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho lagu qaarijiyey. Xog golaha wasiiradu tallaabo ay qaadeen ayaan halkaa idinkugu baahi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa laga wadaa abaabul xooggan oo markaasi ay wadaan shakhsiyaad ku garab ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin diidan nidaamka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa ku qulqulaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo ee isla gobolkaas. Qorshaha ugu weyn ee arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la dhiso islamarkaana la abuuro maamul markaasi loogu magac dari doono Jubbaland, kaas oo ka barbar noqon doona maamulka Axmed Madoobe majaraha u hayo ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Maamulka la filayo in lagu dhiso magaalada Garbaharey ayaa waxaa qorshuhu yahay sidoo kale in loo dhiibo shakhsiyaad u dhashay beesha Mareexaan, kuwaas oo dabcan noqon doona maamul adag oo iyagu ismaamula. Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe in uu sii joogo Jubbaland u aragta mid waqtigan aan suuragal ka ahayn, iyada oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii ay kaga takhalusi lahayd islamarkaana meesha ay uga qaadi lahayd, iyadoo adeegsanaysa xeelad walba oo ay tahay in markaasi ay kaga adkaato. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isagu waxa uu isku arkaa nin markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo qaaday weerar duulaan ah oo toos ah. Dowlad walba ee jirta ayaa mar walba waxa ay dagaal la gashay Axmed Madoobe, inkasta oo mid waliba waqtigu uu ka dhammaado, iyada oo markaa la sii dagaalamaysa. Axmed Madoobe ayaa dhowaan isku caano shubay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Wixii halkaa ka dhacay kadib, Villa Soomaaliya tallaabooyin doora ayay qaaday iyada oo culays ku saaraysa Axmed Madoobe. Axmed ayaa hadda wajahaya culaysaadkii ugu waaweynaa, waxaana haddii maamulkan la dhiso oo lagu guuleysto ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah u siin doonta aqoonsi, iyada oo meesha uu ka bixi doono Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa maamulkan cusub lagu casuumi doonaa shirarkii dhacayay ee golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale kuwa kale ee la halmaala. Arrimahan ayaa dhammaantood waxaa looga gol leeyahay mid markaasi culays lagu saarayo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa joogta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel sare iska joojiyey in markaasi ay waanwaan iyo wadaxaajood la furaan madaxweynaha waqtigu uu kasii idlaanayo ee Jubbaland, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr jeer ku celcelisay in Axmed Madoobe aanu marnaba maamul iyo wax lamid ah ka ahayn gobolka Gedo iyo labada Jubbo, oo dowladdu ay arrintaas si cad u diiday. Villa Soomaaliya ayaa marnaba ogolayn in Axmed Madoobe uu meel ka soo galo wadahadallada iyo sidoo kale waawaamaha isdaba joogga ah ee dhacaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Hagaaga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmada Beled Xaawo ay dib ugu soo laabteen inta badan dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay dagaaladii magaaladaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaase ugu dambeyn Arbacadii ay sidaas halkaas ula wareegeen ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan.
Boqolaal shacab ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay xadka Mandheera, halkaa oo ay maalmihii lasoo dhaafay uga barakaceen dagaalka Beled Xaawo ka socda, waxayna mar kale dib ugu noqdeen guryahoodii iyo deegaankoodii maadaama lagu kala adkaaday dagaalka. Dadka rayidka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda ee la wareegay guud ahaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan, weliba door shariifa ay qaadan doonaan. Waxaa kale oo haatan dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gudaha Beled Xaawo sida korontada, biyaha oo go'nayd muddadii uu dagaalku socday. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ay dowladda Soomaaliya u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa haatan kulamo ka wada magaalada Beled Xaawo, isaga oo haatan wada tashiyo la bilaabay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada ammaanka, kuwa oo looga hadlay xaaladda degmada iyo sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni waarta. Sidoo kale waxaa kulamadan oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo diiradda lagu saarayaa sidii gobolka loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda dhexe. Degmada Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaallo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaa maalinba maalinta ka dambeysa gurmadyo isdaba joog ah helaya. Ugu dambeynna Jubbaland ayaa looga adkaaday dagaalkii dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. Ciidamadii Jubbaland ee taabacsanaa Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay u carareen dhanka Mandheera, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin. Waxaa suuragal ah inay dib ugu soo rogaal celiyaan halkaasi, balse ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jooga aagagaas iyaga oo xaqiijinaya amniga guud. Ugu dambeynna waxaa la qaarijiyey oo si adag la isugu hayaa sargaal sare. Abuukar Sadiiq oo ahaa sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu dilay shirqool halis ah oo laga soo abaabulay meel uusan ka filin. Dilkiisa kadib waxaa gudaha hay'adda ka bilowday baaritaano degdeg ah oo culus. Sargaalka ayaa habeen hore lagu dilay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, inkastoo meydkiisa la helay aroortii hore. Abuukar Sadiiq oo haysta darajada dhamme, siday ogaatay warbaahinta Nuxurka, waxa uu ahaa sargaalkii gacanta ku hayay galka baaritaanka raggii loo hayay inay fuliyeen qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Haddaba sidee ayuu dilku u dhacay? Ciidamo ay hogaaminayeen ugu yaraan saddex sargaal oo ka tirsan NISA isugu jira qaybaha kala duwan ayaa habeen hore saqdii dhexe loo diray howlgal la doonayay in lagu soo qabto nin ka tirsan Shabaab, kaas oo lagu tuhunsanaa in uu ku dhuumaaleysanayay xaafadda Siigaale ee Hodan. Ciidankii ayaa hareereeyay goobtii bartilmaameedka ahaa si ay xogta hordhaca ahaa waxay sheegayeen in ninkii la doonayay uu baxsaday. Ciidamadu waxay fureen rasaas, waxaana markii ay fashilmeen ay ku soo laabteen saldhiggii. Shalay maalin dorhad barqadii ayaa meydka sargaalkan laga helay isla xaafaddii isaga oo yaalla meel cidlo ah. Shacabkii deegaanka ayaa u yeeray booliska, kadibna waxaa loo qaaday meydka CID iyadoo aan weli la aqoonsan cidda dishay. Saraakiishii kale ee howlgalka ninka la socotay iyo ciidamadii ay wateen ayaa xabsiga la dhigay, waxaana bistooladahooda gacanta ku haya waaxda baarista ee NISA. Arrintan ayaa si weyn ugu gashay hay'adda dhexdeeda. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.